Su-aal baan idin weydiinayaa hadduu Alla idhaahdo. Su-aashaas waxa weeyaan, waxaa jirta dad badan oo horta arrinkan qoysku aad buu u badan yahay xaafadahayga, weliba anaga gaar ahaan aad buu noogu badan yahay. Dumar gacan loo qaaday baa jira, dumar waxaan ku arrimaha qoyskuna iminka xadkay ka baxeen. Marka waxaa jira dad badan oon maxkamadaha kusoo xidhnay oo aanu doonayna dacwadooda in maxay toolay ama ay dhammaato ama meel la saaro. Inta badan cabashaa nagaga soo noqota dumarkii ay ka cabanayaan in maxay toolay dacwadoodii meel dhexe ama dacwadoodii meel dhexe lagaga hadhay ama aan hawshoodii la dhammaystirin, ama markii aad idinkuna dirteen dabadeed cid noo sii wado waanu weynaa ay nagu yidhaahdeen. Markaa maxaa dee sababay oo hawshaasi maxay ku dhacday? Waxaa noo sheegi doona hablaha looyarada ah. Dumar fara badan oo tacadi ku dhacay oo qoysaska ah oo waxaan ku xaaladooda aada u adag tahay. Maanta lambarka Yaasmiin baan qoranaya, anigu Yaasmiin baan lambarkeeda qoranaya ayoon doonaya inaan toos ugu hagaajiyo hadduu Alla yidhaa, oon hadhowna iyada kula xisaabtamo, maadaama dadkan aan ku hagaajinaya aanan garanayn. Marka iminka su-aashaas ayaan hablaha weydiinaya. Waanad mahadsantihiin, waanan idin salaamaya.
Waxaan idin odhan lahaa, aan ka yaro jawaabi lahaa, aan wax idinkaga yar celin lahaa. Dee in badan baa hadlayseen, markaa kolley in laydin mahad celiyo wixii la hayo ee dee khibradana la idinku celiyo. Dee wixii aad ka hadasheen wax ka mid ah waxa weeye, anigu waxaan ka socdaa xaafadda Sheekh Nuur. Waxaan ahay guddiyada ka howlgalee ka shaqeeya, ama urur ha noqoto ama guddi xaafadeedba ha noqoto. Maxay ahayday, waxaan ka hadli lahaayoo keliya guurkan degdega ah ee dhalinyaradu iminka aada ugu badan yahay. Dhalinyarooyinkii hore, berigii hore dadku way yaraayeen, may badnayn. Maasha Allah, iminka waa la batay. Badnaashiyihii dhalinyaradu badatay iyo ilbaxbaa jiro, waa laga ilbaxsan yahay qolyaha iyagii hore. Sidaasuu ku yimaadaa guurka degdega ahi. Inan yar baad arkaysaa yaa 14 jira oo lala tegey oo 15 jir la tegey. Markaa waxaan u malaynayaa dee horta qolyaha iyagii hore, annaga iyo lodkii naga horreeyey iyo lodkii naga dambeeyeyba, waana laga ilbaxsan yahay. Laakiin waxaan odhan lahaa, Ilaahay carruurta yaryar ha soo hadeeyo, ha sakhiro. Guurka degdeg ahina ma laha wax dee mustaqbal ah oo badan ma laha, waxbaba laysma qabo. Inantii yarayda iminka la kaxaystay iyadaan curan ama ilmihii horreeye sidata ayay soo noqonaysaa. Mustaqbalkeeda halkaasoo ku baaba-ayuu ku xumaaday, mana haynayo, ilmo yar bay jiidanaysaa. Maxay ahayday, dadkoodii waxaa laga yaabaa gurigoodii in baahii taallo, ilmihii yare caanahoodii la kafeyn karaynin. Inanka qudhiisa gurigoodii baahii taallo, waxaa laga yaabaa in iskuulba dhiganin, waxaa laga yaabaa carruur yaroo meelahan guriga hortiisa iska yeeshayna tahay. Markaa waxaan odhan lahaa, Ilaahay awlaadda ha inoo sakhiro, ha inoo hadeeyo, insha Allah biidni illaah. Maxay ahayday, Ilaahayna sidii khayr qabtaa ina waafajiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.